Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xariga ka jaray xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo dhowaan dib u dhis lagu sameeyey. Siday warbixintan inoogu diyaarisay Nasra Bashiir Cali.
Dib u dayactirkan lagu sameeyey xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka ayaa waxaa iskaa wax u qabso ugu sameeyey shaqaalaha iyo maamulka wasaaradda waxbarashada oo aan gacan ka helaynin hay-ad ama dal shisheeye midna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa xarigga ka jira xarunta wasaaradda oo maanta wixii ka dambeeya si rasmi ah ay wasaaradda waxbarashada ugu shaqayn doonto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay in shaqaalaha wasaaradda waxbarashadu ay astaan noqdaan in dadka Soomaaliyeed ay dhistaan dalkooda.
Marka hore waxaan idinkugu hambalyaynayaa, haddii aad tihiin wasaaradda waxbarashada shaqaalaheeda, inaad wasaaraddii ku furteen idinkoo adeegsaday idinka xooggiinna, xoolo shacabka Soomaaliyeed aad ka soo aruuriseen, wakhti idinka wakhtigiinna aad ka goyseen, iyo idinkoo gartay inaad idinku isku tashataan, inaad taas wasaaraddii ku furteen. Horta waa tallaabo cusub oo dawladnimada Soomaaliyeed ay hore u qaaday. Waa idinkugu hambalyaynaya marka hore. Waxaan rajaynayaa marka taasna inay wasiirrada kaleoo halkan jooga iyo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa iyo xafiiska madaxweynaha iyo cid walba inaan ku daysanno oo ay tusaale noo ahaato. Haddii sartan wasaaraddii waxbarashada ahayd aan intaan dib u dhisnay.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, Cabdi Faarax Siciid Juxa, iyo wasiirka haweenka iyo xuquuq insaanka, Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, ayaa wasaaradda waxbarashada ugu hambaliyey inay dib u dayactirteen xaruntooda.
Waxaa sharaf weyn maanta ii ah inaan idinkala soo qayb galo furitaanka wasaaradda, inaad ku soo laabataan. Wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa, waan aragnay shaqadii weyneyd aa ka qabatay.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaan maanta xafladdan quruxda badan oo lagu daahfurayo aqalka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare aan maanta ka soo qayb galo, ra'iisul wasaaruhu noogu hogaaminayo. Waa muuqaal aad u wanaagsan. Waxay calaamad ka tahay in magaaladu ay soo degayso. Xaruntan hadda ka hor baa wasaaraddu deganayd, in magaaladu soo degayso, kalsoonidii soo noqonayso.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, ayaa xusay in helista xaruntan ay qayb ka qaadanayso hirgelinta qorshaha lagu horumarinayo waxbarashada dalka.
Tani waxay ka mid tahay tallaabooyinka waaweyn oo aan rabno dalkan waxbarashadiisa inaan kusoo aan wax uga qabanno. Kow, si aan waxbarashada hiigsigii aan degsannay aan u gaarnay oo muhiimadda ugu weyn aan rabno dalkan waxbarashadiisa inaan uga qabanno, kow, inaan abuurno waxbarasho si sahlan loo heli karo. Labo, inaan abuurno waxbarasho taya leh. Taasi aan u helno waxaa loo baahan yahay meel lagu shaqeeya. Xaruntani marka waa muhiim. Markaan xaruntan samayno, waxaa loo baahan yahay in siyaasadihii iyo shuruucdii hagi lahaa waxbarashada ayadana aan abuurno. Taasna shaqo weyn aan ka qabannay waad og.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa xusay in waxbarashadu ay tahay tan kaliya ee caalamka kula tartami karno. Si taa loo helana, wasaaradda looga baahan yahay inay dardargeliso fulinta hiigsiga horumarka waxbarasho ee dalka.
Waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada waa wasaarad aad u muhiima. Carruurteenna in wax la baro waa sida keliya aan ula tartami karno dunida inteeda kale. Adduunyada sida keliya aan ugu soo laaban karno waa inaan wakhti iyo xoog gelinnaa in carruurteenna wax la baro. Carruurta wax la baraayana ma aha carruurta Xamar joogta keliya. Wasaaraddu waa inay ogaataa inaanay wasaarad u ahayn dadka Xamar jooga, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan inaad u tihiin wasaarad, dadka Soomaaliyeed oo dhan inaad u adeegtaan, weliba aad si cadaalad ah ugu adeegtaan.
Xarunta wasaaradda waxbarashada dalka ayaa ka mid ahayd xarumihii ku burburay dagaaladii sokeeye. Ha yeeshee waxaa dib dhis lagu sameeyey sanadkii 2014-kii, waxayna mar kale ku burburtay qarax nabadiidka argagixisada Al-Shabaab ay ku weerareen. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.